Ciidan kusoo naafooy aanu nahay, mushahar ma helno, xaq ma helno, ma garanaysaa?
Waa garta.
Waxba lama siiyo. Agoontii baa qaylinaysa, naagihii xitaa rag u dhintay baa qaylinaya in adeer. Inu aan waxaan qaba aragtida waxay tahay, niman yahow, aragtida waxay tahay, adeerow, dalkan iyo dadkan innagaa dee matelna. Ilaahay rag bay naga dhiga. Dadkan qunuuda qalbada jaban tahay ee meel kale laga soo taabtay ee meel kale u socda ee weliba ninkaa oo raggaa uu magac dhabaya, ninka la yidhaahdo Kabtaruush, Kabtaruush oo magac dhabaya oo kale iyo kuwaynu aragnaba, adeer, weyn waa in lagala digaa maaragtay, jarta waa lagala tuuraa, weyn runta loo sheegaa.
Waa
Nin dalagani reerka waa dubco dhaafaan, dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula doodiya si dul noqon kula diriraa. War adeerow, kala qaybsamaan anna waa soo aragnay. Dhulbaanta kala qaybsan ama reer waqooyi bari oo kala qaybsan waa soo aragnay. Maanta waa la midaysan yahay. Nin kastoo reer waqooyi bariya oo xalaala waa inuu afkiisii afka dowladdaba ku hadlaa, waa inaan system isgarab taagnaa, waa inaadan ninka doonay inuu daarad nin kala xaadho waa in runta loo sheegaa. Garajaaca garaad waxaan ka hayaa, garajaaca garaad waxaan ka hayaa, anugu ninna gudnimo kula tartay maayo. Ninkii raba daarad ninkan inuu soo xaadho, wallahi kuguma haysanno, wallahi kaa daba tegi mayno. Ma garat?
Sax.
Xor baad u tahay, ka hadli mayno.
Waa garta.
Waxaanu haysanaa annagu system reer waqooyi bariya, madaxweynuhu uu yahay waqooyi bari, madax ku-xigeenku uu yahay waqooyi bari, guddoomiyaha baarlamaanka uu reer waqooyi bari uu yahay. Ninkii doonay in meel kale la magac dhabow nu aday ku taallaa, ninkii meel kale socsaga u taallaa niya.
War maalintii dhowto wati doorasha dhacaysay, waxaa tartamay nin Warsangeliya iyo waxaa tartamay iyo nin Dhulbahantaa iyo mid kaloo hawiye gaal ah. Marka waxaan soo qaatay wiilkii Warsangeli baan taageerayay, suudiyadu soo dhigay. Waxay luuqa u soo qoreen: "Maxaa kaa galay ninka Warsangeliga ah? Aabaha naclaakuyo Warsangeli weeye, iska tuur tuur, waa Warsangeliga." Waxaan ku yidhi: "Warsangeli xaguu iga jiraa?" Baan ku yidhi. Warsangeli soo maamulkii lama leh. Warsangeli soo niman il degaana maaha. Warsangeli soo maamulka ku jira maaha, xildhibaanadooda ku jiraan. Waa nala jooga, nala degan. Yaad moodeen? Yaad xagee oryanaysaa? Warna dadkani waa dad xanuunsan, xanuun baa haya niyo buka, qalbadaa wada jaban, way wada ooyayaan. Waxba iska dif. Ma hadda haddii maamulka lagu soo duulo, hadda qolbaa inaga furn meerarkii marwid oo laleeyahay madaxweynihii, ninkii odaygii afka xooglaha ahaa ayaa wuxuu soo daynayaa ciidamadii, wuxuu soo daynayaa maxaabiistii. Xaqiiqo weeye, Facebooka soo dhigayay. War waxaan ma oga dadkani, wax yar oo aan shimbir ka dab qaadan bay saa kugu wareejinaya wir wir.
Garbiyo garadan kaa dhex galo. War Ninkaasi inaadeen, ninkaasi Jaaca Shabeel annaga nooma hiilin.
Sida.
Haddaan reer waqooyi ula soo noogu hiilinaya bilahi tole. Ninkaas Isaaq buu u digayey. Haddii Isaaq taladiisii u qaadan lahaana, wallaahi bilaahi talay maanta lama qaawiyeen. 582da wiilna wallahi mayna haysanin bilaahi talaa. Muxuu ku yidhi Isaaq? Wuxuu ku yidhi: "War dhulka Dhulbahantaa iskale, calool Dhulbahantaad ku jirtaan, aamanuuna ha gaadhee, dhulka waa laydinka soo saarayaa. Haddaba ragga ha ku layne, dib uga soo saar ina bixiyo oo keen ciidanka." Wiil yar baa wuxuu ku yidhi: "Maanta dagaalkii dhacay miis dagaal weyn?" Wuxuu ku yidhi: "Adeer, dagaal weyn ma ahayn, isursuur baa la yidhaha dagaalka aqoon," buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad ogaadaa calaamad sawir, calaamad ku dhig," buu yidhi. "Calaamad ku dhigo oo dagaalka weyn inuu dhacay waxaad ku ogaanaysaa," buu yidhi, "guri kastoo Hargeysaa waa laga barooranayaa." Waxaan laga baroortay in adeer ninkaas tolkii u digay, laakiin oday Soomaaliyeed waa oday Soomaaliyeed, adeer.
100%.
Maamulkina ma soo dhaweyn, sistemka ma soo dhaweyn, dad shacabaa soo dhaweeyey. Laascaanoodna waa joogaa. Marka horena wuxuu soo galay caasimad ku-xigeentii waqooyi bari uu soo galay, Buhoodlu yimi.
Ma inaad waa run, ma inaad dadkan TikTok ee nala jooga ee Dhulbahantaa nala sheeganaya, haddii shimbir ka dhex dhuusto waqooyi bari TikToka keenaya ee tooshka waxay u watay maamulkeeda ku ifiyaan. Bal toosh miyaad aragtaa qof mindihii isku dilay halka ku haysa oo saa mindi isu gelgelinaya isagii, dhaq dhaq, caloosha mindhicirka war adeer hoystil ma ogola. Ama habeer hadday dhuusto dhaga dowladda ku socotay, madaxweynaha meelaaday waa cararaya. Nin baa yimi hore, bal hadday dhaheen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu doonayay berigii xildhibaan, wuxuu doonayay maxaabiista. Wuu yimi, wuu nala joogay, wuu iska baxa. Alla may waxaa imanaya eebay dheer haddana u bedeleen, waxaa imanaya madaxweynihii iyo maxaabiistuu rabaa. Wuu soo socda, ma iman. Waxaa yimi odaygan yar afka xooglaha, maxaabiistan baas qof kasta oo heer waqooyi beri taga Ama siyaasi ah ama weriye ah ama oday dhaqan ah maxaabiistu doonaya. War bala annagaa aragnay iyo baas. War anigu waa yaab, waa yaab. Garaad ku socda. Nin weyn soo dhawaab, soo dhaw nin weyn.
Oo Garbiyo, waa ku salaamayna adeer. Nin weyn waa salaamayo. Waa la maqlaa soo maaha?
Haa, waa lagu maqlaa, sii daa.
Oo niyow, dad waxaa jira horta kala saari la maamulka iyo mataqaanaa shakhsi mucaarad. Intaa waxaa arkaa dad reerkaa nala sheeganaya oo Firdhiyo weli mataqaanaa aanba 90 casho gaadhin le mucaarad baan ku ah. Horta mucaarad goormaa la noqdaa? Mucaarad waxaa la noqdaa marka qofka waxqabadkiisa aragtid 6 bilood, sanad meelaha ka bacdi, oo qofka wixii aad rabtay aad ka weydid baa mucaarad la noqdaa. Laakiin qofkii aan weli la dhaarin oo weli xafladii loo qaban caleemasaarka ama inaugurationka loo qaban, inaad mataqaanaa mucaarad ku noqoto waa iska shaqsi nacayb weeyaan. Midda kale, arrin kalaa jira. Haddii maamulka iyo Firdhiya saa kaa khaldamaan, waa ayaan daro weyn ku haysata weeyaan. Ma Firdhiya waa shaksi, maanta wuu nala joogaa, beritoola wuu baxayo, qof kala imaanaya. Laakiin maamulkan kun wiil baa u godgalay, gabdhaha asay u qaaday, carruur yaryar oo aan aabahooda arkin baa mataqaanaa hadda dhulka ku nool oo aabayaashood ku waayey. Maamulku waa muqadas, cidima taaban karto, weligii wuu jiri doonaa. Ciddii taabatana waxa weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya, adhaxdana waa laga jebinaya. Laakiinse Firdhiya waa shaksi, waad caayi kartaa, waad maagi kartaa, waxba inaga nagama gelin, waa madaxweynahaagii, kaama xigno. Arrintan kale, ninkan Jaamac Shabeelaa timi. Ninkaasi horta markiinu dagaalku ku jirnay waxa weeyaan dee reerkooda wuu degi jiray, innagana wuuna taageeri jiray, oo waxa weeyaan dee cadaaladda iyo soomaalinimada iyo si caadi ayuu u hadli jiray, oo qof wax laga garanayo oo dhexdhexaad ah. Xataa hadduu yimidse, inagu dee dad gobaanu nahay, weligood loo soo martii jiray, dadka soo dhoweyn jiray, yaqaano qof walba waxa mataqaanaa meesha uu kaga jiro iyo waxa uu gudo iyo waxa uu galo. Laakiinse anigu mid baan xoogaa yar qabaayo, war ninkaas mataqaanaa wuxuu yahayba waa nin reer SNM xoogaa mataqaanaa halala socda dhaqdhaqaaqyadiisa. Taas ayaan anigu qabaa. Dad kaloo wafuudaa la socday, wafuudaas la socotana waxay yihiin garan mayno. Hadday rabaan waa sirdoonka Somaliland, cidda yihiin ma garanano. Marka waxaan leeyahay lala socdo iyadoo lasoo dhaweynayo, iyadoo amnigiisa la sugayo, iyadoo si fiican loola dhaqmayo. Taas waa qodobkaas. Insha Allahu tacaala dad badan baa arkayo qolol soo furanayo, saarka ma dhacayo, Xasan Sheekh ma imaanayo. 100% anaa kuleh caleemasaarkuu dhacaya maalmaha soo socda. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu imaanaya insha Allahu tacaala. Wuxuu noqonayaa caleemasaarkii ugu weynaya dhulka Soomaaliyeed ka dhaca. Waad mahadsanteed.
Maasha Allah. Nin weyn, siida garab siida waa kaa qaad.
Salaamay dhammaantiin. Runtii waxaan ku farxasanahay sida aad dhalinyarada aad u taageersan tihiin maamulkiina iyo madaxweynihiina. Dadkuna caqligoodu Ilaahay qofba inbuu ka siiyey garaadka. Soomaalinimadu haddii la waayo maanta, Soomaali cid waliba maamul goboleed bay samaysatay. Qof kastaaba maamul goboleedkiisa iyo madaxweynihiisu taageersan yahay. Waxaan arkayay mid hadda xayuukay wax ugu qoran yihiinoo madaxweynihii iyo maamulkii caayay oo leh oo argagixise iyo hubbaa la keenay iyo birow waa lagu duulaya. Waxaana fahmay ku hadlayay, adigana waa ku arkaa inaad taageerayso. Marka Ilaahay qofba caqligan buu siiyey. Niyow, maamulkeena inaynu garab istaagno weeye. Firdhiyana xilli la mucaaradaba ma jiro. Waa un dad un buko oo caloosha ka buko weeye. Maanta Firdhiyo ciddii wax ka sheegtaa, sababtoo ah 3 biloodba ma gaadhin. Labadii sano hore uu Khaatimo ahaana meel wanaagsan buuna gaarsiiyey, sharaf iyo magac iyo karaam inoo sameeyey. Maantana golihii wasiirada weli lamaba dhaarinba oo shaqooyinkoodii lamay wareegin. Marka qofkii mucaarada waa qof uun indho kale wax ku eegaya oo ay dhalay ah. Marka maamulku inagu xitaa haddii dowladda federaalka ay inala shaqayn weydo, waxba inagama gelin. Inagu maamulkeena mar walba garab istaagaynaa oo aynu la shaqaynaynaa oo naf iyo maalba u bixinaynaa. Marnaba Isaaq iyo Majeerteen hoos tegi mayno, waynu isku filan nahay. Maamulkeenuna arkaa soo maraya. Dowladnimada Soomaaliyana awalna waa raadin jirnay. Haddii dowladnimada Soomaaliya inala shaqaysana diyaar baa nahay, haddii kalena yani u jabi mayno. Laakiin Xasan waa saxday. Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya oo wuuna imaan karaa mana imaan karo, wax isna big deal maaha.
Waa garta, ku soco kara.
Horta qoftee nin qof soo furtay horta iska magacdhagiisu waa iska sax maaha. Waa ninkii qofba meel buu wax ka eegaa, laakiin aragtidu waxay tahay, nin aragtidu waxay tahay dadkan haddeerto waqooyi bari ka soo horjeeda madaxweynaha ku dheganiyaw Reer Waqooyi Bari marka hore Puntland bay ka tirsanaayeen. Puntland in adeer dhul laga qabsan weliga dhul maysa qabsan. Hata marka si qaban loo wada hadlo weeyaan. Iyo doorna in adeer wuxuu inoo geystay waynu garanaynaa. Maantaynu in adeer maamul leenahay. 16 sano baa SSC Khaatumo ku halgamanay oo naf iyo maalba lagu bixiyay, ragna ku dhimanayay, maalna lagu bixinayay. Maanta gacantaynu ku haynaa. Ninka mucaaradka, anugu mucaarad iyo muxaafid inuu siinaya saad waa la kala ninka muxaafidka, ninka mucaaradkana waa naqaanaa. Ninka mucaaradka in adeer dowladda mucaarad, dowlad aan mucaarad ahayn maba jirto dee. Dowlad ninka mucaaradka in adeer wuxuu tilmaamaa dowladdu u tilmaamaa meeshay ka gaabisay, waxay ka qabataa. Dowladdu waxaasay ka gaabisay, dowladdu halkaasay ka qagaabatay, dowladdu waxaasay qaban weyday, wuu tilmaamaa in adeer. Laakiin inaad dad qalbadu jaban tahay oo horgala dhaleen, horgalaa dhalay baa wallaahi baa sir anigu dee. Ninka aabihii horgal ahaayoo u shaqayn jiray ama SDF ama SN u shaqayn jiray in adeer maanta TikTok dee wuxuu doonaya halkii aabihii ka shaqayn jiray. Laakiin risk waxa weeyaan adeer maamul iyo system baynu leenahay, madaxa inoo saaran yahay, cid kasta oo laynoo soo xambaaro waa ka horteganaa. Hadda tusaale codbaan hordhigayaa dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre markii ay isleynayeen dagaalkii 7 7 Etoobiya oo ugu xoogga weyneed qaaradda Afrika, ugu xoogga weyneyd, Soomaaliya way qaawisay, Adhisabaa lagu dhawaaday. Markii dambena Soomaaliya waa la burburiyey. Maxaa lagu burburiyey? Waxaa loo soo dhex furay dhexdeedii baa laysu isticmaalay dee. Shacabkii reer Soomaaliya ayaa Etoobiya soo dhex gashay, ciidamo u samaysay, taakulaysay, ayaa dowladdana burburiya.
Sax, aad soo dhawow.
Laakiin markii laba dowlad is hayeen deer waa la kala guulaystay. Iyadoo aad tiraahda waxaana libaaxa Afrikaan ahay ayaa bisad laga dhiga.
Waa garta.
Weli caalamku taageerayay. Macnaha riiska wejiga waxa weeyaan reer Waqooyi Baryow aan iska qabanno dadkan dhabarka laga soo taabtay caloolshaqaystayaasha. Runta ha loo sheego, reer iyo qabiil iyo qoys iyo loo magac dhabin magarada. Adeerow, maamulkan waa loo soo halgamay, rag badan baa aakhiro u aaday, rag badan baa xabaaha ugu jira, gabdho badan baa asay u qaatay magarada. Dowladdiina dowladdu waxa la yidhahdaan inaadeer waa isfaham bulsho weeyaan. Waa isfaham bulsho.
Waa sida.
Marka inaadeer bulshadiina waa innaga wax laynooga baahan yahay inaan dowladdeena taageerno. Qofka meesha xun u socda inaanu nahay ninkaas aniga naga matelo, isagaa u taallaa. Meesha maamulkeena lagu duulinaya xaqiiqda laga hadlayana ee waxqabadka dowladda laga hadlayana inaadeer waa inaan isugu nimaadnaa oo taageernaa oo aqbalnaa oo waraysannaa ma garatay? Ciddii tabasho qabta, ciddii tabasho qabta, intaasaan ku daray, ciddii tabasho qabta ee reer Waqooyi Bariya, dowladdu waxay u samaysaa xafiis u gaar oo leeyahay xafiis tabashada, halkaa ha tagto. Inkastoo aan ogahay oon dareensanahay oon ka warhayo cid kastoo reer Waqooyi Bariya in systemka ay ugu jiraan darag ugu jiraan ku matelaa, hadday wasiir tahay, hadday xildhibaana tahay, hadday nooc kasta ay tahay, dee waa system ballaaran weeyaan.
Sax.
Laakiin inaad dadka iska qunuudaya ee liita ee xanuunka qaba ee xanuunsanaya ee maaragtay aan moodo inay shalay dhasheen, waxayna soo marnay aan garanaynba ama iska ilowsanba, waxa laga xayaa cid waxa loogu qaban. Waa islaamaya dhammaantiin, ku socda garad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad warmay waa saa sheegteen, dhammaantii waa hadasheen. Inuu saa sheegteen weeye. Horta meesha TikTok ni way weywaalatahay oo dad aanan joogi intaan ka maqnaa wax badan baa isbedelay. Anuu in badan baan ka maqnaa TikTok, ma soo geli jirin. Waxaan ogaa Dhulbahanto oo maamulkooda difaacda. Waxaan yimi Dhulbahantiyo maamulkooda u tambaraacayo, jaafaynayo, xumaan ka sheegayo, qol uga soo furanayo, dhahaya halkaas bal ka dhacdo, waa ka oo maamulkooda toosh ku ifiraya. War hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay adigaa iskale, Ilaahay baa ku qoray. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay adaa iskale, magacaagi baa ku qoran. Ee kolleyba haddaad wax habeynaysid, war kolleyba xumaanta ka ilaali oo wax kastoo xun haddaad public ka sheegay adigu luuqaas kala hadlo, war saa waxaas xun aan iska dayna dhaho. Meeshan dowlad ma joogto, dad xun baa jooga oo dhaqan xun oo ku duubanaya oo ku sawiranaya oo dhow meelaha kaargo sidii kabta ku sheegaye.
Hodhow meelaha kaaga ku odhanaya waa kaa maamulkaagii SC Faadumo waa kaa waa oogiyo belo cayo beljini. Marka waxa aynu iska dayno, kasoo horjeesano xumaanta wixii maamulkeena ay jaafeynaya, kasoo wada jeesano wixii dalkeena iyo qofku Firdhiye waa caayi karaa, absolute hadalka waa marsharshay, waa run. Firdhiye qofku waa caayi karaa, waana ku gafi karaa, wuxuu doonu ku dhigi karaa, anagu ka difaaci mayno, waa madaxweynihiisii, hadduu caayo hadduu maagayaba. Laakiin waxa marka la isku haysta waxa weye waa systemkan iyo dowladda iyo meesha ka dhisan. Dee hataa waxa ka jirta annagaa ku daynay, walaalka baa kugu soo horeeyay, madax baa kaaga dhufanaya walaalle, soo mad garan. Laakiinse Firdhiye oo madaxweynahayga dad caayso, dad maagayso, annaga wax nagama gelin. Soo dhawow Nageeyow.
War waa ku salaam Rabiyo, waa ku salaamay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow Ismaaciil, soo dhow.
War in badan haatan in badan TikTok oo ka maqlay, waa ku arki waaye.
Waa ka maqlaa beryahan, waa ka maqlaa.
War meeshii way waalatayoo dad baa soo horgalaaba arligii qabsaday. Meeshii wax badan baa iska beddelay. Dad baa la soo yaaciyey, aan sire dee waa la isticmaalayaa oo waa laga dambeeyaa. Madaxdooda iyo maamulkooda iyo jiritaankooda duulaanku ah iyo cirdigooda iyo sharaftooda oo habeen iyo maalin boqolol uga furan yihiin. Haddeer way ku yartahay dad maamulkooda qolal duuliya oo ka hadla qadiyadooda iyo jiritaankooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda ka hadla, waa ku yartahay meesha. Meeshu way isbeddeshay. Dad baad arkaysaa ay caayaan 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 maamulkooda iyo dhahayo xog kama jiraan, waa Sool bari afkii ku hadlaya Saaqland oo soo qabsanayaan dad maamulkeenna cadow ku ahaayo habeen iyo maalin ba caayi jiray qolalkooda iyo madadhaya ku socda oo caaya. Haddii isagu caaya waxba kaama dhibteen, mid kale oo Puntland Feres iyo Idoor iyo soo qabso dhahaya ku socda oo caaya. Marka meesha wax badan baa iska bedelay.
Waa
Dadkaasna 4 saac qolal baa u furan. Qolalka horgallada ee maamulka laga caayo iyo jiritaankana laga caayo iyo qolalka haddeer qadiyadda laga hadlo, qolalka qadiyadda laga hadlaa yar. Yow dadka dad wax maqlaya maaha. Haddaa istiraad kala hadal wanaagga iyo maamulka in la kala saaro iyo siyaasadda iyo madaxweyne Firdhiye iyo waxa la kala saaro ma ogola, oo waa lagu tuurayaa doodda inaad kala hesho lama ogola. Rag iyo dumarba way leeyihiin, way qaybsan yihiin. Qololba 24-ka saac ba u furan, habeen maalin ba u furan, marba meel baa la isku urursanayaa. Waxaa loo galay team Puntland Feres iyo maamulo, waxaa loo galay Somaliland. Kuwaasaa qolalka la isugu yimaadaa, ilmayxaas baa la shubayaa. In baa waxay ku marmarsadeen hadda, waxay aad ugu marmarsadeen calankeenii iyo la kordhiyey oo calanka wax lagu daray iyo magaceennii maamulka SSC Khaatumo bay ku marmarsiyoodaan, dhaama calankii baana laga bedelay, marba helbayxaas halka soo tuura iyo magacii baana laga bedelay oo waa danay, waa baaba'nay oo maalintii baa dowlad noogu dambeysay. Oo nin waad ka yaabsa dadkaas waxay ku hadlayaan, afka ay ka shubayaan. Marmar baa saa war dadkanu dadkaba ma aha, sababtoo ah ninkaasu dee qof mucaarad ah ama qof macnihii lagu sheegi kara ma aha. Waa qof cay iyo xirnimo ah oo xubno jebisa oo aad u liidato, oo weliba dadkaas say u hadlayaan aad ka yaabasid. Niyahow markaa dad waa dad tashaday, waa guluub isku xidhan dal iyo dabadba, la fangareeyo, meel laga fangareeyo, rag iyo dumar bale.